Dardaarankaygu waa ha raadin raaxo joogto ah, raadi kobac iyo horumar. Guushu waxay ku jirtaa inaad ka adkaato caqabadaha. Hadda waa adiga waqtigaagii. Raadinta raaxadu waa xididka guuldarada. Noloshu ma ahan gogol raaxo had iyo jeer lagu nasto. Qof kasta oo raadinaya guul iyo horumar waa inuu ka baxaa aagga raaxada, kuna dhiiradaa meelaha adag iyo xaaladda aan fududayn. Raaxadu waa meel kaa dhigto qof aan tallaabo horay u qaadi karin, halka dhibaatada iyo dadaalku ay yihiin jidka kuu hogaaminaya guul iyo kobac. Haddii aad rabto inaad gaarto meel sare, diyaar u noqo inaad qaadato culays, inaad ku dadaasho waxyaabo kugu adag oo aad mararka qaar la kulanto guuldarooyin, halka raaxadu ay noqoto dabin kaa hor istaaga riyooyinkaaga. Dardaarankaygu waa ha raadin raaxo joogto ah, raadi kobac iyo horumar. Guushu waxay ku jirtaa inaad ka adkaato caqabadaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Daacir Official. Waxaa ka codsan haddaa tahay marka ugu horeysa inaad subscribe ii saarto, like-na ii saarto, aadna ii share garayso oo comment qurux badan oo dhiirigelin ah aadna ii soo qorto. Aad iyo aad mahadsan, saaxiib qaali. Maanta waxaynu ka hadli doonaa: weligaa ma isweydiisay sababta aad meel isku mid ah aad u taagan tahay, halka riyooyinkaagu meel kale kaa xigaan? Jawaabtu waxay ku jirtaa meesha aad umalaynayso inaad ku nasato. Aagga raaxada waxay kuu muuqataa meel nabdoon, laakiin dhab ahaantii waa xabsi aan la arki karin. Noloshu ma ahan gobol lagu nasto. Horumarku wuxuu ka bilowdaa meesha ay raaxadu ku dhammaato. Guushu waxay kaa rabtaa inaad qaadato culayska, inaad shaqayso saacado dheeri ah, iyo inaad wajahdo waxa kugu adag. Jidka dhexdiisa waad ku turun turan doontaa, waadna dhici doontaa, taasina waa hubaal. Laakiin hal shay ha iloobin: guuldaradu waa macallinka ugu weyn ee nolosha. Waa cashir kuu qasbayo inaad ka xoog badnaato sidii hore. Markaad ka adkaato caqabadaha, waxaad noqonaysaa qof aan ka cabsan culayska nolosha. Sida mahmaahyadu tahay, nimaan dhididin ma dhargo. Hadda waa adiga waqtigaagii. Raadinta raaxadu waa xididka guuldarada. Noloshu ma ahan gogol raaxo had iyo jeer lagu nasto. Qof kasta oo raadinaya guul iyo horumar waa inuu ka baxaa aagga raaxada, kuna dhiiradaa meelaha adag iyo xaaladda aan fududayn. Raaxadu waa meel kaa dhigto qof aan tallaabo horay u qaadi karin, halka dhibaatada iyo dadaalku ay yihiin jidka kuu hogaaminaya guul iyo kobac. Haddii aad rabto inaad gaarto meel sare, diyaar u noqo inaad qaadato culays, inaad ku dadaasho waxyaabo kugu adag oo aad mararka qaar la kulanto guuldarooyin, halka raaxadu ay noqoto dabin kaa hor istaaga riyooyinkaaga. Dardaarankaygu waa ha raadin raaxo joogto ah, raadi kobac iyo horumar. Guushu waxay ku jirtaa inaad ka adkaato caqabadaha. Aagga raaxada waa beertaada yar ee aad taqaan ee dhirta ku taal, balse ka baxsan beertaas waxaa ku yaalo kaymo waaweyn iyo buuro waaweyn oo aan weli la sahmin, halka ay ku jiraan fursadaha dhabta ee nolosha. Qof kasta uu rabo inuu gaaro meel uusan horay u gaarin waa inuu sameeyaa wax uusan horay u samayn. Waa inaad aqbashaa cabsida iyo shaqada adag iyo suurtagelinimada inaad dhacdo si aad u hesho awood ku istaagto adigoo ka xoog badan sidii hore. Sida ay Soomaalidu hore ugu mahmahday, "Dhib la'aan dheef ma yimaado." Tani waxay si toos ah u sheegaysaa in guul weliba ay ka horeyso dhibaato iyo hawl adag. Ugu dambeyn, xusuusnow in birta lagu tumo dibka si ay seef u noqoto. Adigana caqabadaha iyo culayska nolosha ayaa kugu tumayo si aad u noqoto qof adag oo guulaysan kara. Ha ka baqin inaad gubato, dabkaas ayaa ah waxa ku sifaynaya. Ilaa halkan haddaad nala soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaad ii share garayso.